Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan ummadda islaamka, waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal. Ramadaan mubaarak. Ramadaanka waaba dhamaad already, maanta waa 16. Dhammaantiin waxaan isku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo wada fadhiista channelka. Haddaa ku cusubtaa, please subscribe dheh, furo gambaleelka. Haddaad hore iila joogtana, aad baa u mahadsan tahay. Share-tu waxay la gaarsiinaysaa meel dheer, like-tuna sidoo kale waxay ii tahay dhiirigelin oo in la iisoo duceeyo ayay i gaarsiinaysaa. Dad badan oo aan arkaynin ayaa arkaya. Aad ayaad u mahadsantihiin. Halkan waxaan rabaa inaan fariin mariyo anigoo Xabse Axmed ah. Cidda la iga urinaayo ama cidda la iga dhex doonaayo aniga waxba igama gelin. Haddii aniga cid la iga urinaayo ama cid la iga dhex doonaayo, waxba igama gelin. Anigu hooyaanahay, dhib nigu filan faraqaan ku haystaa. Dadka aan tolka nahay yaan reer abtigay ah kama xumaan lahayn maanta anoo ilmahayga haysto haddii la i dhibaateyn lahaa. Kamana xumaan lahayn maanta haddii aniga la igu ekaan lahaa Xafsa ah. Laakiin in ubadkii aan dhalay ee cadowga gacanta ugu jiray ee ummadda Soomaaliyeed, cid gooni uma baahna ubadkaygu, ummadda Soomaaliyeed u wada baahnaa, ee qof kasta ee Soomaaliya ee maqrib iyo maqshib jooga ducada uga baahnaa, ee gaalka gacanta ugu jira, gaalkuna uu yahay cadow Ilaahay. Waadba ujeedaan maanta adduunku meeshuu maraayo. Kitaabka Qur-aanka ahaa dowladuhu inay gubayaan, nacayb ay islaamnimada ka qabaan, in laygu dhibaateeyo oo weliba dumar keliya aysan dhibaateynin, rag iyo dumarba aan la ii kala harinin. Laakiin anigu waxaan leeyahay, dhiiqada aad doonaysaan labada lugood iima gelinaysaan. Qof caadi anigu waa la goosgoosan karaa, laakiin qabiilka hooyaday ka dhalatay lama goosgoosan karo. Laakiin qof qabiilka hooyaday ka dhalatay ah anigu waan la goosgoosan karaa, sababtoo ah idinku waxbaad iga urinaysa, waxbaad iga dhex raadinaysaan, laakiin waxaas aad dhex raadinaysaan, I don't give a shit, ma ogi aniga. Marka wax yar ay fariinaan rabaa inaan inta idiin mariyo.
Anigu Maxamuud Saleeban ma maagi karo. Anigu Maxamuud Saleeban ma maagi karo. Mahurtadii weeye iyo midi reer abtigay. Mahurtadii weeye iyo midi reer abtigay. Cumar Mas-uul weeyaho, Ciise waa Magool. Cumar Mas-uul weeyaho, Ciise waa Magool. Cismaan boqortooyo weeyan la beegsan karin. Cismaan boqortooyo weeyan la beegsan karin. Cismaan Maxamuudna waa haybta hooyaday. Aniga hilibkaygii weeyan la hiifi karin. Aniga hilibkaygii weeyan la hiifi karin. Qardhana keligeed ma joogan, dhul bay jiraan. Taniyo Xamar bay ka taliyaan, ma uga xun tahay. Boqoradii bay dhaliyo barka reer Cismaan. Boqoradii bay dhaliyo barka reer Cismaan. Weliba bahdi Rooble niban bawar laay dhalay. Weliba bahdi Rooble niban bawar laay dhalay.
Ha u qaadanin aniga in Cismaan Maxamuud i dhalay, laakiin Ciise Cismaan waxba ma kala aha. Aniga hooyadii waa Ciise Maxamuud, aad baan u jeclahay. Ciise Cumar aniga waxba iima kala aha, labadaba waa jeclahay. Marka insha Allah isdejiya, oo haddii buraanburka aad dhegeysataan, buraanburka guud ahaan uma jeerteen ugu socdaa. Walaa Ciise, walaa Cumar, walaa Cismaan, walaa cid kale aniga ma kala jecli. Reer abtigay waa isugu ka mid.
War Ciise Maxamuudka dohorkayo
Midigtay kuu taagay, mid mid bayna kuugu kici. Marka waxaan idin leeyahay, ilma abtiyaal iyo abtiyaal iyo ilma abreedyaal iyo habaryarayaal, isdejiya. Aniga dhibaatadan mid hadda igu bilaabatay ma aho. Dalka aniga aan joogo, anoo umul ah oo ilmo layga soo qaatay oo isbitaalka ka soo baxay oon 2 bilood dhalanay, 2 months anoo dhalanayn, 2 bil, waa dumar islaan Cumar Maxamuud ah iyo naag Ciise Maxamuud oo inta joogtaa. Islaantu markii hore arrinkaygay dhex gashay, markii dambena ayadaa tiri naagtu ma gurigaagay ku, markii dambena ayadaa arrinka xumaysa. Markaan wacay waxay tiri telefoonkii ta ii baloogtay, waxaad rabtaan kala qaata, meeshaa rabtaan isla gaara. Then intay naagtii soo wacday ninkeeda weliba anoo meesha la taaganba, waxay tiri, "Qoryaal, naagta guriga ma idinku timahaa? Booliis u wac." Naagtina intay wacday ku tiri, "Naagta masee gurigaaga kugu imaan kartaa? Booliis u wac." Umul baanahay, Cabdiraxmaan baan dhalay, waa la iga qaatay. Islaanta saas yeeshay islaan Cumar Maxamuud oo magaalada ila degan waa. Tan Ciise Maxamuudna waaba tan dhibaatadoo dhan ii horseeday. Ma doonay inaan hadda ka sheekeeyo, horaan uga soo sheekeeyey. Waa middan dhibaatadaba ii horseeday, booliiskana ii wacday, iyadu maxkamaddana ii geysay, iyo qaar kaloo badan. Waxaa jiro dad badan oo waddanka aan joogo jooga oo reer abtigay ah oo wanaagsan. Anigu tolka aan ka dhashay ama reerka aan ka dhashay, qof bacid buu ka dhashay. Weligay qof reerkaas ah bishii way dhalatay iyo ma dhalan isugumaana imaan. In tolka guudaan sheegaa, ma sheegaa lafta keliya aniga aan ka dhashay. In markii aan xanuunsanayo qof kasta isoo garab istaago, isbitaallada laygu soo booqdo, lay caawiyo, garabkayga laga soo muuqdo ma ahane, reerkaas dhibaato kama tirsanaayo. Ummadda Soomaaliyeed ee waddanka aan joogo aniga ila joogto, dee wixii wax magarataa waa magarato, oo dee qaar baa ku dhahaya ilmahaasee lagaga qaatay, ilmaha laga qaatay iyo naagtan reer hebel waa ilmaha laga qaatay, oo weliba aniga hortayda aan ka dhigi karo, hortayda aan ka dhigi kartaa ma jirto, gadaashayda ayay ka dhahayaan. Qaar kale oo badan oo waxay rabaan gadaashayda aniga ka sheegaana way jiraan. Intaas marka laga reebo, qof Soomaali ah oo maanta si gooni ah aan wax uga tirsanayo oo aniga waddanka aan ku noolaa igula noolay ma jiraan. Laakiin reer abtigay aad baan wax uga tirsanayaa, aadna waa ii dhibaateeyeen. Waa nasiib xumo weyn oo aniga iisoo hooyatay. Anigay saasay ay tahay, aniga marnaba lagama yaabo in aan reer abtigay u gafo. Horena uguma gafin 100%, haddana ma doonaya inaan u gafo. Sharaf iyo karaamo iyo ciisi waa hooyadii macaan baa ka dhalatay, ayeeyadii hooyada dhashay baa ka dhalatay. Marka ma doonayo aniga in wax iga tagaan. Ubadkaygabaa ah, ubadka anigu aan dhalay baa wiil iyo gabar yihiin. Mana rabo in aan aniga afkaygu gaaro, sababtoo markasta aniga gariga gardaro anaa lay dhalay. Laakiin waxaan caddaynayaa oo rabaa inaan meeshan ka sheego, abtiyaalow ama ilma abtiyaalow ama ilma habreedyaalow ama habaryarooyinow, markaad aniga i rabtaan, aniga Xafse Axmed ah oo ina Qoorgaab ah, waxaa rabtaan igu sameeya, waxaa rabtaan iga sheega, afkiinana waxaa rabtaan waxbaha ku reebanina. Wax alla waxaa rabtaan afkiina iga dhaha, waxaa dhihi kartaan iga dhaha. Laakiin ubadka yaryar ee cadowga gacanta ugu jira, intii aad dhihi lahayd Ilaahayow Rabbi Raxmaano guryaha ay joogaan ku xafid, Ilaahayow Rabbi Raxmaano maskaxdooda iyo caqligooda u xifdi, Ilaahayow Rabbi Raxmaano diintooda u xafid, Ilaahayow Rabbi Raxmaano ubadkaas guryahoodii ay ka tageen ku soo celi, nabad ugu soo celi. Waa ubad islaam ah, waa ubad xalaal ah, waa ubad Soomaaliyeed aad dhihi lahayd. Ayaan darro iyo nasiib darro weyn horta waxaaba ahbo in aniga ubadkayga la ii gacan dhaafo. Shimbiraha waa aragteen ama xayawaanka, mukulaasha Beispiel maanta kasoo qaad. Mukulaasha waxaa la dhaho markay ilmaha dhasho Haddaad damacd ilmaheeda inaad ka qaadid, way ku cidiyeysanaysaa, wayna ku xaganaysaa. Laakiin anugu weli idinma cidiyeysan, idinmana xagan. Afka aan leeyahay haddaan kala qaadana, waxaan ogahay Xafso inaan ahay oo aan afkayga wanaag ka soo baxaynin. Xargo marka dabaraan saa isugu haayaa. Marka ugu horeysa anoo nafteeda karaameynaayo, marka labaadna ummadda islaamka ah iyo bishaas Ramadaan xurmaynayo, marka saddexaadna aniga oo qalbiga hooyaday dhowraya oo aanan doonayn in la dhaho gabadhaadi iyo tolkaabaa ishaystay oo tolkaa gabadhaadibaa tolkaa kuu gacan dhaaftay aanan doonayn. Balse aniga maanta haddii taasi dhici lahayd, reerka anigu aan ka dhashay ilmaha ay reer abtiga u yihiin lama taabto. Reerkayga aniga aan ka dhashay ilmaha ay reer abtiga u yihiin lama taabto. Laakiin aniga reer abtigay haddii aan reerka haybta maanta aan ahay aan kasii shishayn lahaana, asxaan la iima geli lahayn. Waxaan u sheegayaa gabdhaha reerka aan reerkii aan reer abtigay ah oo cidaha kale caruuraa u dhalay, tan maanta aniga igu dhacaysaa way idiin taalaa, wax badanna waad arki doontaan. Mid labaadna waa idinku daraya ay mid saddexaad. Xalay waxaan damcay inaan Falastiin iyo halkaas aan la galo iyo Israa'iintaas iyo aan la galo reer abtinimada oo aan dhaho bal boos ha la ii raadiyo, boos ha la iiga raadiyo. Qolyo badanoo aan shaqaalo wadanahay oo meelkooda shaqeynaan raba inaan dhaho warbal wadamadiinaan cid gabar u baahan hadda idinku jirto reer abti iiga raadiyo. Gabar reer Sheekh Isxaaq ah ayaa soo baxday oo tiri, oo Habar Yoonis ah baa waxay tiri aniga ayaa habaryar kuu noqonaya, aniga ayaana reerkayga kugu soo dhaweynaya. Hadda laga bilaabo waxaa reer abti kuu ah Habar Yoonis niman ah, haddana Isxaaq Carra kasii ah. Reer abtigayga cusub aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeed. Aniga intii waxgarad ah reer abti, abti iyo habaryar iyo eedii adeer buu ii yihiin. Inta wax magaratada ana waxaan leeyahay sidaas ugu sii dheganaada ubadkayga, wixii aad ka heshaan baad leedihiin. Anigu laakiin mar dambe afkaas aan leeyahay xataa kelmad idinkagama soo saarayo, xataa idaaya idinma dhahayo, idaaya ugu yara idinma dhahayo. Anoo awoodo inaan idinla goosgoosto, anoo awoodo inaan idin caayo, anoo awoodo inaan wax walba qaso, anoo awoodo inaan wax walba sameeyo. Because of anigu haddeer ma aaminsani inaan anigu reerka aan banaanka uga baxsanay, waxaan aaminsanahay dad tola inaynu nahay. Marka intii aan aqaanay way dhaaftay, tolnimadii way dhaaftay. Ha socoto hawshu, halkaas kasii wada biidni illaahi alkariim. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, aad iyo aadna waxaan idinku rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo baraaro iyo bashbash. Peace and love.